Niyahow, naga daa abwaankan aad wacaysi iyo Putinkan aad ka hadlaysa. Haye, heesahan yarare. Okay, buul baa inoo tuuraya Sharma Boy. Rapperka sanadka, Sharma Boy mise Ilka Case? Labadaasaan tuuraynaa. Weliba anigoo u faraya Majeerteen iyo Ogaadeen fariin, waxaan leeyahay Majeerteenow, Majeerteen iyo Ogaadeenow, hadday kablo hadday taagan tahay Harti iyo Absame ama Harti iyo Kuumade, maya, Koombe iyo Kuumade ma ahayd, adigu Harti iyo Absame waa ka dhig waaye. Waan soo gelaynaa heshiiska iyo odayaalnimada haddaad nooga baahataan, laakiin waxaan idin oran lahaa Majeerteen iyo Ogaadeenow, odaynimadan iyo suldaannimada iyo ugaasnimada iyo islaamnimada aad wada wadataan, annagaa isku kaya dhuuqdhuuqina markaad rabtaane. Intaad isku tagtaan labadaa nina isku magaalada degan ee seediga isku ah ee walaalaha ah ee ilmadeerka ah ee raabka isku tiriyey, heshiisiiya inta ayna meel xun arrintani gaarin. Gabdhay ka xiranaysaa, meel xun bay sii maraysaa, dagaal la gacmeed baa dhacaya, jeel bay dadka qaar geli doonaan, hadhow weynu ooyeynaa. Inta goori goorta arrimahan aan gaarno. Ilka Case weliba waa nin weyn, waana nin macquul ah. Haddii caawa lala hadlo oo afar nin oo Ogaadeyna ay la hadasho oo tiraahdo, "Walaalkayo, ma noo qabsoontaa?" Sida waxa weeyaan ay wax u socdaana waan aragnaa. Ilka Case inuu diida aniga ilama aha, inuu odhanayo arrintaa maya, wallaahi ilama aha. Ilka Case nin xun maaha, Sharma Boyna waa nin dhalinyar ah. Iska daa Majeerteen, Soomaalida kaleba hadday wacdo inuu qabsoomi aan ogahay, la yidhahda, "Sharma Boyow, rapperkayagii baa tahay, Soomaali baa ku wadata, annagaa ku wadan. Ninkaa aad maanta isla tirsanaysaana waa nin walaalkaaya. Meeshana dumar baa soo gelaya, caruur baa hadhow soo gelaysa, anu kuuma dhalin iyo adaa dhalay iyo hebel baa kuu dhalaa soo gelaysa." Arrinta way soo xumaanaysaa. Ogaadeen iyo Majeerteenow, waxa weeyaan arrintaa gaadha. Hadday idin soo dhaafto, aniga ii yeera, anoo Jid Waaqa idin imanaya iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo haloo yeero. Laakiin Ogaadeen iyo Majeerteeno, arrintaas waad u fara dhuudhuubantihiin, waanad geli kartaan. Dad ballaaran oo Ilaahay ballaariyana waa tihiin, dad walaalana waa tihiin. Xilligaa rabtaan hasugaa dhuqdhuuqine, arrintaa ha la galo, ha la damiyo arrintaas. Gabdhaha meesha ku jira, faamilaha ku jira, rappera Ilka Case yaa rappera, rapper of 2024 waa Sharma Boy qosolka, Ilka Casana waa oohinta. Rapperka adduunku waa Sharma Boy ama qosolka, Ilka Casana waa oohinta. Commentiga inaan ka xiray ahayd horta dadka si commentigaaba idinka xiraaba. Ilka Case waa oohinta, Sharma Boy waa qosolka. Ilka Case oohinta, Sharma Boy qosolka. Yaa rapper? Ilka Case oohinta, Sharma Boy qosolka. Soomaali way wadataa Sharma Boy. Naxalala shaydaan ku yaala, isku dirina Soomaalida inan codaynaysaa, isku dirina nimankan meel madaar weeyaane. Nimankan way iska kiin xigaan, xilligay rabaan bay isluuqayaane, ha isku dirina. Okay, waa ku celinayaa marka, waa ku celinayaa marka. Qosolka Ilka Case, oohinta Sharma Boy. Qosolka Ilka Casa rappera, oohinta Sharma Boy. Qosolka Ilka Case, oohinta Sharma Boy. Qosolka Ilka Casa rapper of 2024 ah, oohinta Sharma Boy. Qosolka Ilka Case rapperka adduunka weeye sanadkan. Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Yaa rappersan baa laga hadlayaa, yaa rapper ah? Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Yaa rappersan? Rapper yaa wata rapparnimada? Bilada rapparnimada yaa la siinayaa? Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Wallahi waa lagu kala badiyey ya wallahi waa lagu kala badiyey bilaah. Waraadhaha commentiga aan furayska. Okay, Ilka Case iyo Sharma Boy halkaas arrimahoodii aan ku xirnay. Labadii ninba heestoodiina waan falanqaynay, wixii ka soo dhex baxayna waa la arkay. Labada ninba iskuma yaraysanin, laakiin midna wuxuu adeegsaday hubka adduunka oo dee lagu kala dagaalamayo ee cirarka la iskaga weeraraya badaha dhexdeeda. Midna wuxuu adeegsaday intuu xaggan intuu aayar u fikiri soo toosuu koob shaaha cabay unbuu qolalka soo dulmarayba dharrag Isku xiriiriyeba Ilaahay u fududeeyey. Alla Ilaahay baa u fududeeyey. Ilaah Qur-aankana saa ugu fududee sida aad Sharma Bay ugu fududeysa raabka. Ilaahu noogu fududee Qur-aanka, ya Ilaahu noogu fududee diinta, Ilaahu noogu fududee wanaagga. Dhararag daqiiqadiiba waa la samaynayaaba. Ilka Case waxaa laga yaabaa inuu 4 cisho sameynaya heesta, waayo heestan waa hees adduunka ka hadlaysa. Dee waa inaad soo baadhaa waxa weeyaan Putin muxuu sameeyey, halkuu wax ka weeraray madaxweynihii kuwa Kim Jong Un halkuu sameeyey. Waa in waqti baad gelinaysaa. Haye, Beder, dagaalkii Beder waa inaad dib ugu noqotaa. Waa hawl waqti bay qaadanaysaa, abwaanin waaweyn bay u baahan tahay. Ninkana intuu soo toosay inbuu qolalkii soo dulmaray 9-ka subaxnimo, wif 8-diina heestu waa diyaarba. Stuudiyiisu iskaga soo noqonaya, shaah bu cabay, quraacduu soo qaatay, waaba heesta way saaran tahayba. Marka nimanka Ilaahay waa u kala fududeeyey, laakiin labada nin waa laba nin oo ilmadeera, laba ninoo la kala dhex geli kara maaha, laba ninoo jamba loo kala tuuri karana maaha. Xilligay rabaan bay isdhuudhuuqaan dadkan iyaga isa ken xiga. Imikana Majeerteen iyo Ogaadeenow, weliba odayaasha Ogaadeen waxaan la hadlayaa, degdeg baaq degdega dira, maadaama idinku maanta ii xigtaan oo Absamo isla nahay. Idinkaan horta idinku horreysiinaya, baaq degdega hala dira. Ilka Case hadda hala waco odayaashii ugu sarsareeyey Ogaadeen, suldaamada ahaa, ogaasyada ahaa, ee waxa weeyaan maanta garaadada ahaa, ha wacaan Ilka Case. Sharmaboyna sidoo kale, Majeerteenow, boqortooyadii islaamadii ha la kaco, ha la waco, dhalinyartan ha la dejiyo, ha la isu keeno, ha shaaheeyaan, ha iscafiyaan. Waayo dumar baa meesha ku jira, dumar baa ku jira, gabdha fiifiican baa ku jira. Wallaahi gabdha wan wanaagsan oo maanta agteena sharaf kale oo inala dhashay oo inaga dheerayn oo awlaad waxa weeye Ilaahay berri inaga siin karo oo caaw hadda uu inaga siiyey qaarkood ayaa jooga. Marka waxa weeyaan arrintaa ha la gaaro, arrintaa ha la gaaro. Anu baaqaasaan diraya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, laakiin labada nin siday wax u kala raabareeyeen waan kala sheegnay, waan kala sheegnay. Ya iyo Sharma Boy waxaan sirma wuxuu dhegeystaa Xuseen Oji markuu meega qaadanayo. War waaba garacba Sharma Boy yuu iska tegay moogta, qolalku iska soo dulmaraya. Sharma Boy moogta waa nin aaladan la socda oo TikTok iskaga dhex jiraa, Snapku iskaga dhex jiraa, waa nin update ah, xilligiisii da ku jira. Ilka Casana maanta da'dii TikTok iyo maaha, wuxuu isirniyo nin weyn baa tahay, bal adduunka la challenge garee, joonaarada iyo aalada waaweyn iyo waa nin de wax bartay isagoo. Ilka Cas hadda wuxuu u baahan yahay, uma baahna inuu Soomaali la dagaalamo. Wallah Ilka Case waxay ahayd inuu la dagaalamo raabashan kale adduunka, raabarada adduunka inuu la dagaalamay ahayd oo hubka waaweyn uu adeegsado, uu yidhaahdo xilligii Caydiidu hawada biraha ka soo daadiyeen Maraykan qabanay maad ogeydeen, xilligii Sayid uu Ingiriiska waxa weeye maad ogeydeen, xilligii uu ninkii la odhan jiray, ninkii la isku haysan jiray, soo sheeg, Axmed Gurey, xilliguu Axmed Gurey Itoobiyaanka cayriinka siiyey hilibka cayriinka maad ogeydeen, inuu xilligaa baray ahayd. Ilka Casanayaa qolalka xilligii la rabana wixii la rabaa la tirinaya. Marka aad baan idin salaamayaa, intaasaa lagu daynayaa. Yaan lagaa dareemin bay qaar leeyihin. War aniga maxaa laiga dareemay? Aniga labadaa nin dhalasho hadday noqotona waa laba nin oo ii siman. Dhuuqdhuuq hadday noqotona iyagaa iska dhuuqdhuuqo, iska xiga, waxa weye iska kay dhowo, magaalo wada joogo oo had iyo jeer isla hadla. Hadday qabiil noqotona anigu dee naab sama amaan hay, laakiin maanta Majeerteen oo Harti ah iyo Ogaadeen waxaan anigu maanta ugu kala helheeliyo oo laba raabar haddana ugu kala heliyo, anigu cuqdad intaa la eg ima hayso iyo daciifnimo intaa la eg. Iska badaa labadaa nin Soomaali baan anigu maanta inaan u kala helheliyo oo kana Hawiya kana Daarooda aan raabarnimo ugu kala helheliyo, waxaas shaqeeda maaha, ma fahante? Nin walbana libintii uu ku lahaa internetkan anu ka arkay shakhsiyaanteeda baan sheegay, siday wax ugu kala fudud yihiinna waan sheegay. Labadaa nin inaad aragteen iyo in kale mooyaane, 24-kii saaca u dambeeya hadhaa, weliba 48-dii saaca u dambeeya asaga internetka haysta. Idinku waxaa laga yaabaa kolaa TikToka ku jirtaan waxa idin soo deji, waxa dadku middo meel buu aad u baaraa moogti. Qofbaa wuxuu aad u baaraa waxyaalaha isjecelun, qofbaa wuxuu aad u baaraa waxyaalaha meekarka. Marka wixiinba kaa soo horbixbixi. Aniga qayb aaladan For You-da TikTok aan ka daawada, waxaan aad uga daawadaa dadka iska tabaalaysan. Yaa tabaalaysan, yaa maanta halkay maanta ka jilicsan tahay, yaa maanta ooyey, yaa maanta xaaladda ku qaraaray. Iidla Yare 48-kii saaca u dambeeyey asaga ayaa internetka haystay. Waraysi official oo laga qaaday Iidla Yare ayaa jiray. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, fanka raje intee leeg baad ka leedahay, miyaa rabtaase, seedse u rabtaa? Wallaahi buna wax kala orana. Wuxuu yidhi, fanka farxad uma qabi buu yidhi, farxad uma qabo fanaannimo, fanka kuma faraxsami buu yidhi, fanaannimana farxad uma qabi, laakiin carruurta ayaan ka biilayaa buu yidhi. Biilka carruurta iga galay. Haddii maanta biilka carruurta laigu yidhi halkan ay kugu jirtaana, waaban iskaga tegi lahaa buu yidhi. Tiitu la mid ah Asaga oo waayahan bufankii iska gaabsaday oo iska xanuunsada oo ninkii aragtay inuu iska waxa weeyaan dismoral iska yaho, asagii dhanba maanta iska liito, ayay mid aroos lii malaha habeen dhaweyta wacatay la qaaday oo ma fanaan ay wacatay weyday. Nin isagiiba waxa weeye xaaladiisiiba iska adag tahay ayay mid wacatay ku tiri, "Kaale Iidle Yare, malaha ma ogi ma kharash iyo waxbaa ku kala kacsana." Iidle Yarana waa iska miskiin moogti, haddii la dhaha xitaa kaale wala bilaash noogu hees, waa nin iska wuu iska imanaya, mikrofoonkiisa iska soo qaadanaya. Mid baa habeen dhaweyta aroos u wacatay, heestii uu qaadaybo bini aadan wax lama weydiistay, Ilaahay baa la baryaabuu ka bilaabay. Ya Ilaahay ayaa gacmaha loo taagaabuu ka bilaabay. Waa heestii arooska laga rabay. Wuu qalbi hadlay. Maaha idinka waxaa u haysataan aroos baa looga yeeray, waxaa la yidhi balkaale arooska hees. Wuu qalbi hadlay wixii meesha noloshiisii siday wax ahayd bildhaan. Hadday muuq noqotona wayna tusay, hadday af noqotona heesta waad ku noqon kartaan gobolaha ka fiiriya YouTube-ka. Wallahi wuu qalbi hadlay, wuu calool hadlay. Marka Iidle Yare ha loo kaco. Iidle Yare waxaan leeyahay Soomaalida ha u kacdo oo han u kacno. Far keliya fool ma dhaqdo. Qof keliya oo maanta Iidle Yare caawin karaa wuu jiraa, oo dad Ilaahay maal siiya Soomaalida wuu jiraa. Laakiin waxaan odhan lahaa, maadaama qof keliya ay ku adag tahay, Soomaali weyn ha u kacdo. In badan baynu wax u kacnaa, 10 milyan baynu dirnaa. Hadda habeen dhaweyto dad wiilal baa game ciyaarayay, ninkii la odhanayay Cabdirasaaq iyo waxa ninkii la odhanayay Somali Reaction iyo Maxamed ajaanib bay la ciyaarayeen. 2 milyan baa lagu dhuftay. 2-daa milyan haddii Iidle Yare lagu dhufto waa 10,000. $10,000 haddii la siiyo maanta Iidle Yare, waxaa laga yaabaa meel yar oo isku biiqbiiq ahoo carruurtiisa wax u shiilan karayo inuu u sameeyo. Fankan iyo waxaan la sheegayana inuu iskagaba haraba oo u kala kacdaba. 20,000 baynu u ururin karnaa caawa oon meherad yar ugu samayno. Weligii yaalihii dukaan yar intaa loo sameeyey meeshaan muu soo dhex fadhiisan iyo meherad yar toona. Marka aynu u kacno, 30,000, $40,000 aynu isugu ururino, ama lacag ahaan maanta bareefad ahaan ama TikToka hala keeno. Kolley Soomaali TikToka isku aragtahay, meeshan waxba bareefad cidna la kari maaye. Intaa qolalkii waaweynaa ee la keeni jiray dadka la keeno. Niyahown anigu diyaar baan ahay shakhsi ahaan. Soo wada diyaar noqda, isku wada yimaada. Nin walba waxaad awoodda bartaa ku sii daa. Soomaali marka la yidhaha calanka Soomaaliya lagu dagaalamayana, Soomaali waad ogtihiin meel fiican bay qabataa. Si kastoo qabiil isugu haysa, marka calanka lasoo qaato wax fiican bay samaysaa, ficil bay muujisaa. Ninkaa Iidle Yare ninaad qabiil uga barateen maaha. Waa nin iska miskiin ah, waa nin duruuf adag iyo xaalad adag ka soo baxay, carruurtiisi maanta ay roroon tahay, xilli adag ka soo baxay. Laakiin aynu ku garab istaagno. Berri markuu dhinta dad badan baa sawirkiisa soo qaadanaya, waan ogahay. Dad badan baa sawirka profilka iska soo saara, dad badan baa la Iidle Yare ciwaankiisa hala baloogo, report hala saaro. Waxa waxaas kuu tari maysa berri. Iidle Yarow, Iidle Yarow, ya Allah u naxariista, berri kuu tari mayso. Maanta adduunyada jooga wax ugu qabo, maanta adduunyada joogaa ka farxi, duca ka sii qaada walaalka oo carruurtan yarare mustaqbalka leh wax ha usii sameeya isaguna maanta. Marka aynu iska rab taagna, aad baan idin salaamaya.